Jiilkeena dambe ee dhashay burburkii kadib waxaa laga yaabaa inaan la yaabno warshadihii uu lahaan jiray dalkeena. Waxaan kula wadaagayaa qaar ka mid a warshadahaasi oo ay ka mid yihiin warshada caanaha oo soo saari jirtay caano iyo yogurt, warshada sokorta oo soo saari jirtay sokorta, warshada burka iyo baastada oo soo saari jirtay bur iyo noocyada kala duwan ee baastada, warshada kalluunka oo soo saari jirtay kalluun gasacadaysan iyo kalluun qalalan, warshada hilibka oo soo saari jirtay hilib nadiif ah oo dibadda loo dhoofin jiray, warshada cabitaanka oo soo saari jirtay cabitaanada fudud sida kookaha, faantaha iyo wixii la midka ah, warshada nacnaca iyo buskudka oo soo saari jirtay nacnaca, buskudka, shukulaatada iyo waxyaabaha macmacaanka ee fudud, warshada timirta oo soo saari jirtay timirta, warshada dharka oo soo saari jirtay maryaha la xirto iyo bustayaasha la hogsado, warshada kabaha oo soo saari jirtay kabaha, suumanka iyo boorsooyinka, warshada haragga oo soo saari jirtay maqaar nadiif ah oo la safeeyey islamarkaana dibadda loo dhoofin jiray, warshada daawooyinka taas oo soo saari jirtay daawooyinka asaasiga ah oo fudud, warshada saabuunta iyo saliidda taas oo soo saari jirtay saabuunta iyo saliidda cuntada, warshada bacaha iyo caagaga taas oo soo saari jirtay bacaha iyo caagaga balaastikada, warshada xabagta iyo kiimikooyinka taas oo soo saari jirtay xabag iyo kiimikooyin fudud, warshada sibidhka taas oo soo saari jirtay sibidhka kaas oo loo isticmaalo dhismaha, warshada muraayadaha taas oo soo saari jirtay muraayadaha loo isticmaalo guryaha iyo dhismayaasha, warshada alwaaxa ee soo saari jirtay alwaaxyada la sifeeyey ee loo isticmaalo dhismaha, warshada birta taas oo soo saari jirtay biraha fudud iyo qalabka dhismaha, warshada sigaarka taas oo soo saari jirtay sigaarka iyo tubaakada, warshada daabacaadda qaranka taas oo soo saari jirtay buugaagta, waraaqaha iyo daabacadaha dawliga.
ama shamiitada
Dhammaan warshadahaasi waxay ka mid yihiin warshadihii uu lahaan jiray dalkeena. Intaasoo keliya maaha, sidoo kale waxaa jiray warshadihii reer kuwaas oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed.